Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qeybta labaad casharkeena ayaan soo gaarnay. Qeybta labaad ayaan soo gaarnay. Intaan naga tirtir. Waxaan ka soo baranay waxa la yidhahdo variable. Qeybtan waxaan baranaa waxa la yidhaahdo data type, noocyada ay datadu ay u kala baxdo. Noocyada ay datadu u kala baxdo ayaanu rabnaa inaanu hal example ka sameyno. Qof walba waa u yaqaanaa program languageska waxa la yidhahdo data type inay leeyihiin, sida integer oo kale, char oo kale, float oo kale, iyo waxa la yidhaahdo double oo kale ama boolean. Casharadeen hore waxaan kusoo qaadanay coursekeena hore ee aan ku baranay Visual Basic. Waxaa la yidhahdaa isagana data type. Mid walba wuxuu leeyahay data type gooni ayuu leeyahay. Marka Pythonka data typekiisa ayaanu maanta isla baranaa. Tusaalaha ugu horeeya, haddii aynu dhahno variableka name aynu soo qaadano, halkaana aanu gashano Cali oo kale, next aan dhahno, agekiisa oo kale aanu qorno, agekiisuna uu la mid yahay 25 oo kale. Ka soco, heightkiisa ayaynu qoraynaa, dheerarkiisa waxaanu leenahay heightkiisana uu la mid yahay 1.75, 1.75. Student boolean oo inta badan loo qaato decisionada lagu gaaro, isagana waxaanu leenahay true. Tda waa inaad capital ka dhigtaa. Okay, next dheh. Marka waxaynu rabnaa inuu soo daabacno variabladan. Waxaan leenahay print double bracket kale, double bracket kale. Halkan waxaan ugu qodhaa type, nooca aad rabtid data type inaad soo qaadatid, name variablekaas waxa uu inoo hayo. Okay, sidoo kale waxaan leenahay halkaana print double bracket kale, type ayaanu leenahay. Halkaana waxaan gelinaynaa age. Halkaana waxaan leenahay print double bracket kale, type. Waxaan soo daabacaynaa markaane waxa la yidhaahdo heightka, dherarka, heightkiisa ayaan soo saaraynaa. Print kale haddana samee, double bracket, nooca muxuu noqonayaa? Student. Intaas ayaan rabnaa inaan soo daabacno. Before inta aynu soo daabacin, halkan hore wax yar idinka tuso. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa hashtag samee. Commentigu inta badan waa ma soo muuqanayo halkan, kama soo muuqanayo, laakiin declarationska oo kale ayaa lagu sameeya, waxbaa lagu cadaystaa. Hadda name oo kale data typekiisa waa string. Age oo kale data typekiisuna muxuu noqonayaa? Waa integer. Okay, heightka isagana waxaa loo yaqaanaa oo points, xisaabaha pointska ay galaan, ama double baa loo yaqaanaa, ama waxaa loo yaqaanaa float, ama float ayaa loo yaqaanaa. U halka uu ka dhig, float ayaa loo yaqaanaa, OAT weeye. Kanna waa boolean, true or false ayaa loo yaqaanaa. Waxaa lagu kala caddeeyaa isagana run ama been, run ama been. Okay, markaynu soo daabacno bahalkan, si toos wuxuu inoogu sheegi doonaa mid walba classka uu yahay ayuu inoo qeexi doonaa. Cali oo kale classka uu yahay, ageka oo kale, heightka oo kale, points ku jira 1.75, waxa ay yihiin, data typeka ay yihiin ayuu inoo sheegi doonaa marka aynu ku sameyno waxay dhahdaa run. Waa ujeedaan, classkaas wuxuu u bixiyey waa string ayaa la yihahdaa buu yidhi. Kan ku xigana waa integer, kan ku xigana waa float. Waxa ugu horeeya waa maxay? Waa name, string ayuu qaatay. Waxa ku xigana waa integer, int ayuu usoo gaabsaday. Float ayaa ku xiga, waa waxaa loo isticmaalaa pointsada, xisaabaha dhibcaha ay ku jiraan ayaa loo isticmaalaa, iyo boolean. Qaybtaas intaas ayaanu kusoo jirnaa aynu ku baranaynay data typeska.